Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey maantoo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Qodobada aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo weli duqeymo ku haysa Gaza. Xaaladda magaalada Gaza waa sidee? Faransiiska oo sheegay military, koox military ah inuu u diri doono Gaza, sababtu maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga haya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo markaa isaguna ka hadlay xaaladda Gaza, Israa'iilna eedeyn kulul usoo jeediyey. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa xaalado kale oo cusub oo kasoo kordhay Gaza iyo weliba Israa'iil iyo Xamaas oo ishaya, iyo qeybaha ugu dambeeya Donald Trump oo ku baaqay amarna siiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, Pentagonka, in ay bilowdo tijaabooyinkii hubka nuclear-ka kadib markii dhowaan Ruushka uu gelgelay caalamka, isaga oo markaa tijaabiyey gantaalo halis badan. Haddaba wararkaas oo warbixinadii ugu waaweynaa saakaya ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni ugu horeeyey. Saakay waa Khamiis. Haddaba barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Inkastoo weeraradu aanay ahayn kuwo silsilada oo isku xiran oo joogto ah, haddana Israa'iil mar walba waxa ay wadaa duqaymo. Ilaa hadda lama garanayo sababta. Haddaba xaaladdu waa sidee? Weli ma jiro warar rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dhexdhexaadiyayaasha. Xamaas waxay leedahay nimanka kanu nabad ma rabaan. Duqeymahan socda, dadka dhimanaya 100 qof oo Falastiiniyiina dad ka badan ayaa shahiiday shalay ilaa dura. Saakay aan idila hadlayo, Aljaziira wariyaasheedu waxay leeyihiin mar kale meelo kale oo Gaza ka mid a ayaa laga maqlay qaraxyo. Netanyahu waxa uu sheegay inaanay marnaba hari doonin Israa'iil ilaa inta ay Gaza ka dhigayso, sida uu yiri, meel nabdoon, hubka ay baabi'inayso Xamaas, hubka ay ka dhigayso. Marka hadalladaasoo dhan marka iyo waxa meesha ka socda waxay muujinayaan inaan meeshan ka jirin wax xabad joojin la yidhaahdo. Trump iyo Netanyahuna Inay heshiis ku yihiin waxa kan in xabad joojin lagu marmarsiyoodo, mar walbana la duqeeyo, dadkan la laayo. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh oo aad dadku ay uga hadlayaan waxay tahay, qaar waxay leeyihin, maxay qaban karaan dowladihii dhexdhexaadayaasha meesha inta saxiixa yimid oo saxiixay, Masar iyo Qatar iyo Turkiga, maxay arrinkaa ka qaban karaan? Qaar waxay leeyihin, haddaysan wax ka qaban karin ma hadlaan oo yidhahdaan waxaan waxay ahayn shirqool been ah oo loo maleegay reer Falastiin, maa dhahaan? Marka doodo kululaa socda. Haddaba marka warbixinta ugu horeysa haddaan idin tuso, waxaan leeyahay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa si kulul u cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku hayso Gaza. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay xogayaha guud inuu si kulul u cambaareynayo dilalka cusub iyo weerarada cusub ee Israa'iil ay ka geysanayso Gaza. U fiirsada, waa Qaramada Midoobay ninkii ugu sarreeyey. Waxa kan de waa waxay iska noqdeen wax meelay u socdaan iyo meel kale aan la garanayn. Heshiisaa la gaaraa lagu leeyahay, wax gaaray meeshaa marka ma jiraan. Dhanka kale, hay-adihii gargaarka waa qaylinayaan. Waxay leeyahay halkan madaafiicsoo kuma socoto, halkan kalena waxay leeyihiin gargaarkii ayaa loo isticmaalayaa qaab dagaal ah, dadkiyaa la gaajaysiinaya. Weli Israa'iil gargaar ay fasaxayso ma jirto. In yaray sii daynaysaa, way joogsanaysaa, in yaray sii daynaysaa, way joogsanaysaa. Cid la hadlaysa male. Heshiiska maxaa u buriseen cidla male. Maraykanka wuxuu yidhi waxaan ka furanayaa Gaza wax la yidhaahdo markasu tansiiq ama goob isku dubarid ah howlaha ka socda Gaza, sidii heshiiska xabad joojinta loo adkeyn lahaa. 200 khubaro kale, wixii oo dhan ha sheegin, wax ka socda marka ma jiraan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa sheegay Israa'iil inay u adeegsanayso gargaarka Gaza hub, inay u adeegsanayso oo dagaal, sidii dagaalka oo kale. Haddaba mashruuca ururka la yidhaahdo Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa waxay sheegeen ninka madaxda u ah, Caroline William ninka la yidhaahdo, in Israa'iil ay sii wado adeegsiga gargaarka iyadoo dhinaca hubka oo kale gargaarka u isticmaalaysa oo dadka markaa gargaar la-aan ka dhigaysa. U fiirsada, waa sheeko la yaab leh. Marka sheekooyinkaasaa socda, xaalku marka halkaasuu maraya. Hay-adihii gargaarku way qaylinayaan, wax meesha ka socdaay wax la aqbali kara maahan leeyahay. Dhanka kale waxaa yaab leh, Ingiriiska wuxuu yidhi khubaraan u dirayaa military. Xafiiska Maraykanku furtay, Maraykanka khubaruu u diray. Xafiisku shaqadiisu marka maxay tahay? Waan garan weynay. Xafiisku waa la fahmi waaye, maxay tahay leeyahay shaqadiisa. Hadda Faransiiska wuxuu leeyahay isaguna khubaro militariyaan u diray xafiiskaas. Kulli maxay sheegayaan? Inay ilaalinayaan xabad joojin. Maxaa la ilaalinayaa marka? Dadkii waa kaas, maalin walba waa la laynayaa. Haddaba marka warbixin kale aan idintuso ku saabsan arrinkaa, koox Faransiisa ayaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan howlaha nabadda Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in Faransiiska uu diri doono koox isugu jirta military iyo rayd oo ka qaybgeli doona xarunta Maraykanka uu ka furay Gaza, si markaa la isugu dubrido howlaha dhammaynta dagaalka Gaza. Marka meeshii waa la tegayaa, khubaradii iyo xertii macalinka weyn iyo kulli meesha isugu tageen, laakiin meesha waxa ka socdaay wax la fahmi kara maa. Israa'iil waxay leedahay xoogaha noo dhiman, markaan duqayno halkan xabad joojintaan ku noqonaynaa. Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay, xabad joojin la saxiixay inta ka baxdo way usoo noqonay. Haddana waxay leedahay hadda okay, xabad joojintii kusoo laabtay, haddana waa gala, haddana soo duqayna, haddana xabad joojintii kusoo laabtay. Marka macnaha xabad joojinta iyo waxa la saxiixay ayay dadkii ku wareersan yihiin. Dadkii Carabta ah waxay ku wareersan yihiin waxa meesha lagu saxeexay xabad joojinta maxay ahayd. Marka sheeko waa la socod. Arrinta ugu daran marka waxay tahay saaka soo baxaysa oo la yaab leh, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu yidhi waxaynu mamnuucnay siyaarada ama booqashada loogu tegayo dadka xabsiyada ku jira ee Falastiiniyiinta ah. Dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee xabsiyada ku jiray in la booqdo ayaa diiday. Sharci Islaam, sharci gaalo, sharci iyo qawaaniin adduunka diidaysa ma jirto qof xiran oo miskiina in la booqdo.
Waa la wada qayliyey. Qayla maxay tari? Laakiin waxba ma tarayso. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay: Xamaas ayaa markii ugu horreysay jawaab ka soo saartay go-aanka uu soo saaray ninka la yidhaahdo Katz, oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, kaasoo uu ku mamnuucay booqashada dadka maxaabiista ah ee ku jira gudaha xabsiyada Israa'iil. Waxayna Xamaas ku tilmaantay arrintanu inay tahay intihaag ama ku tumasho oo markaa lagu tumanayo qaanuunka caalamiga ah iyo heshiisyadii caalamku ku heshiiyey ee Geneve. Ka waran waxa meesha ka socdaay? Wax la aqbali kara maaha laleeyahay. Marka laakiin yaa dhegaysanaa? Cid dhegaysanaysa ma jirto. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa war kale oo cusub oo ku saabsan ninkii Trump ahaa ayaa amar bixiyey saaki. Wuxuu leeyahay wasaaradda gaashaandhiggu waa inay dib u bilowdaa tijaabadii hubka nuclearka. Soo Ruushku maalin hore gantaal la yaab leh oo nucleara Putin inta dareys military gashaday soo halkan idinkagama soo gudbin? Isaguna wuxuu leeyahay waa samaynaya. Marka adduunyadii oo dhan waa la ishubeynayaa, waa la isdiyaarinaya. Marka waa arkayna xaysiinta kadib warkan oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Dhowaan ayay ahayd markii Ruushka la sheegay inay tijaabiyeen gantaal la yaab leh oo nucleara oo markaa halis badan, oo weliba lagu tilmaamay inaanay adduunyaduba haysan mid noociisa amaba ka jiraan, walaa Maraykan walaa Yurub wax haysta male. Weliba maalinkaa dhoola tusay ahayd, ninka Putin ah wuxuu qaatay dareyska ciidanka ayuu labistay. Arrinkaasu marka halkaa marayo, nimankii Maraykanka ah maanta isaguna Trump wuxuu leeyahay Pentagonka waxaan amar ku siiyey inay iyaguna dib u bilaabaan howlihii nuclearka tijaabadiisa. Haddaba markaan idintusu saaki war soo baxay, Trump wuxuu amar ku bixiyey Pentagonka inay dib u bilaabaan tijaabada hubka nuclearka. Marka arrintan awal waxay ku heshiiyeen, ayaga lee ku heshiiyey inay waxa kan nuclearkan iyo hawshiisa iska joojiyaan, laakiin hadda midiyaha laysku afaysanaya, xilli laysku qaadqaadaba dunidan waxaa la leeyahay nuclear waa laysku salaami doonaa, nagtaa laysaga saari doonaa. Marka sheekadaa waalida ah ayaa socota, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay oo adduunku uu ku wareersan yahay xabad joojinta Gaza. Maxay tahay? Aawe xabad joojintii? Nin markuu rabo ku garaacaya iska baxaya, xabad joojintii ku laabtay kule, wax la yaab la waayo. Marka fakarkiina bal adinkuna soo qora waxay idinla tahay. Like gareeya oo share gareeya. Barnaamijku wuxuu ahaa kii ugu horreeyay saaka oo Khamiisa. Inta aan markale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.